Sheekh Rusheeye waa sheekh caanka ah guud ahaanba geyiga Soomaalida, isagoo lagu yaqaano in xarumo cilaaj ah uu ka sameeyey deegaano kala duwan, iyadoo ay ku xiran yihiin boqolaal dad ah oo u badan dumar. Hase yeeshee muddooyinkii dambe waxaa soo baxayey wadaaddo kale oo iyagana markaasi loo yaqaano Rusheeye, iyaga oo deegaano dhowra ka samaystay xarumo kala duwan. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xuseen Ibraahim oo xaruntiisa weyn ee ku taalla magaalada Mandheera, sidoo kaleetana wuxuu xarumo kale uu ku leeyahay magaalooyinka Mooyaale iyo Wajeer. Xaruntiisa Wajeer oo ah markaasi mid cusub ayaa furitaankeedii kadib waxaa ka dhashay muran badan, iyadoo ay ka hor yimaadeen maamulka iyo qaar ka mid a culimada deegaanka Wajeer. Barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa baraha bulshada ka soo muuqday isagoo ka hadlayey in marnaba aysan ogolaan doonin raggan uu sheegay in dadka ay markaasi lacago badan ay ka aruursadaan. Waxa uu xusay in aysan marin waddada saxda ah ee lagu yaqaano isu daweynta kalaamka Alleh ee qur-aansaarka. Qur-aanka Ilaahay waxa uu noo sheegay in uu markaasi dawo u yahay dadka xanuunsanaya in la qur-aan saaro. Ma aan diidayno, ma jirto, annagaba marka aan xanuunsanno wadaaddo ayaan u wacanaa oo waana la qur-aan saaraa, ayuu yidhi barasaabka ismaamulka Wajeer. Waxa uu sheegay inaysan ahayn culammadii saxda ahayd kuwan la baxay Rusheeye ee kalaamka Alle dadka ku qur-aan saari jiray, taasina ay tahay wax markaasi aan laga aamusi karin lana fiirsan karaynin. Arrinta Wajeer hadda ka jirta waa nin uu markaasi meel uu furtay oo biyo dad ku rusheeya oo yidhaahdo waxaa markaasi laydinku daweynayaa lacag 40,000 oo shilinka Kenyaanka ah, haddii ay tahay 39,000 oo shilinka Kenyaanka ah laga qaadi maayo, oo shaqaalo qortay, odayaal dejiyey oo dhallinyaro markaasi ula u dhiibay oo ay dadku dhahaan shaqadii aan barasaabka ka weynay ayaa ninkan siiyey. Culummo allaay masaxba, ayuu weydiiyey dad uu markaasi si toosa ula hadlayey Axmed Jiire oo ah barasaabka Wajeer, isla markaana ka hadlayey arrinta ku saabsan xiisadda isaga iyo sidoo kaleeto Rusheeye ee ka taagan magaaladaasi. Sheekh Maxamed Xuseen Rusheeye waa markaasi hadda sheikha ay sheekadiisu aynu idila wadaagayno ayaa warbaahinta BBC du waxa ay markaasi xiriiri la samaysay kadib weydiisay eedaha loo jeedinayay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi uu ka qabo dhankiisa. Aniga waxaan xarun weyn ku leeyahay Mandheera, waxa aan lahaa laysan ama ruqsad hal sano ah. Sidoo kaleeto waxa aan tegay Marsabit, Mooyaale iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo dad badan aan qur-aan ku saaray. Ma jirin wax dhibaato ah oo aan la kulmay, laakiin waxaa muuqata in reer Wajeer ay qalad ay ka fahmeen qaabkeena daweynta qur-aanka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in markaasi mushkiladda ugu weyn ay kala kulmeen xarumo cilaaj ah oo kale, kuwaasoo uu sheegay in ay ka shacbiyad badtay, taasina ay keentay in markaasi maamulka iyo sidoo kaleeto culimmadaba la kiciyo. Marka aan Wajeer ka furanaya xarunteenna, waxaana soo booqday bukaano badan si ay markaasi daweyn u helaan. Waxaan ka shacbiyad badanay xarumihii kale ee magaaladan horay uga yiilay, waana sababta keentay in nagula kaco, ayuu raaciyay hadalkiisa. Shiiqan uu wax laga weydiiyey in lagu tuhmayo inaysan marin waddada saxda ah ee qur-aansaarka ayaa waxa uu yidhi: waa arrin jirta in mar kasta ahi nala dhaho waxa aad dadka u adeegsanaysaan sixir. Xitaa maamulka iyo sidoo kaleeto culammada waan u sheegnay inay xarunteenna ay yimaadaan say u arkaan sida markaasi dadkaan u qur-aan saarno, laakiin wax noo yimid maan arag, ayuu yidhi. Ma jiro sixir wax lagu daweeyo, mana jirto habab qaldan oo dadka markaasi lagu soo jiidanaya, ayuu hadalkiisa u sii raaciyey. Barasaabka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa dhankiisa sheegay in magaalada aysan u ogolaan doonin qolooyinka uu sheegay inay u arkaan kuwo markaasi dadka marin habaabinaya. Walaalayaalow naga taga, meel la aado waa ay badan tahay, waddan la aadana waa uu badan yahay, ee xaduudda Wajeer isaga baxa. Bulshadana waa in markaasi laga dhaadhacsiiyaa inay waxaanay qaldan yihiin, ayuu yidhi. Waxaan maqlay in dadka qaar ay kumanaan doolar ay ku bixiyaan waxan bukaanada qaar markay isbitaallada ay tagaan ee dawooyinka loo qoro, qaarna loo sheego inay dawooyinka ay go-aan oo ay iibsadaan, waa ay caroodaan, halka meelaha kalena ay ku bixinayaan lacago badan, ayuu yidhi barasaabka Wajeer oo markaasi ka hadlayay arrinta ka taagan magaaladaasi. Wuxuu hadalkiisa uu ku gunaanaday inuusan jirin dagaal gaar ah uu markaasi uu kula jiro dadka furanaya cilaajyada dadka lagu qur-aan saaro, balse uu sheegay inay mas-uuliyadii ay ka saaran tahay ilaalinta dadkiisa. Diidmadan maamulka Wajeer ee markaasi Sheekh Rusheeye ayaa soo jiitamaysay ilaa iyo bishii 11aad.